Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiix ayaa idiin waramaya. Haddii ee baydmo, qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa digniin u diray saraakiisha ka soo bixi weyda waajibaadka amni ee loo xilsaaray, kadib kulan uu la yeeshay saraakiisha ammaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay kursi ka mid ah kuwa aqalka hoose oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.